Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arab aanu ku eegano shirkii maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan hotelka Cabdiguri Balaas ee bartamaha Buuhoodle, kaasoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Shirkaasi waxaa lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo kulanka dhowaan la filayo inuu Burco ku dhex maro maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan.
Khaatumo ha noolaado, dadka wanaagga walaala ha noolaadeen, ha guulaysteen, kor u kaceen. Ummaddayada mid caasiya iyo mid caabudaba Ilaahay soo celiyo. Dadka caloolweynayaasha ah ee Dhulbahanta calooshiisa ku jira ee iyagoo wax haysta doonaya maalin walba hay-addii timaada inay eriyaan, Ilaahay ha hadeeyo, annagu habaari mayne. Intaa waxaa raaca warda Dhulbahanto, miyayna Cali Khaliif dooran horta marka ugu horreysa? Xaggee xilka lagaga qaaday? Waxaan kaloo su'aalayaa, qofkii laga qaado xil labaad la saaraan, ciddii rabta aynan saarin dibjir iyo ay saaraan dad qaadooyaalo, horta ma la arkay? Maxay tahay waxa la wada magaran weyeen inay dagaal sokeeyo tahay oo la doonayo in Somaliland sidii ay ku soo geli lahayd Buuhoodle in dad gaaru uu wada war ma garan weyne? Miyaydan garanay?
Dadka la socdana waxaan u sheegaynaa, qofku markuu habeenkii dayoobo waa la seexiyaa, marka waagu baryo afarta jaca kala garta. War meesha laydinku wada garta iyo waxa laydinla doonayo. Garaataada Garaad Ismaaciil baa inoo sheegay maantii dhaweyd, wuxuu yidhi Laascaanood reer Buuhoodlaa qabtay, haddaynaan iska qabanna walaanana iminkaanu idin qabanayna. Ninkaasi garaadkaas ha raaga, run buu sheegay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, balada lagu arag ma doonayno wax dadka iyaga dhib u keena, wax dadka iyaga dhibaato u keena, wax dadka iyaga isudhac u keena. Horumarin baanu rabnaa, hay-adaanu rabnaa, waxbarashaanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, derisyada nabad baanu ka rabnaa. Wax allaala wixii aanu wax la qabsanayna waan la qabsanaynaa. Waxaynu doonayo keligii ama guruubyanu doonayo wareegaya ma rabno. Innaga iyo maskaxda waa leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Adduunka waxaan u sheegayaa, gaal iyo muslimba, marka hore gobolkan Cayn inaanu nabadgelyo ka rabno, ama gobollada Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Caynba nabadgelyaanu ka rabnaa. Gaal iyo muslimba wixii gobolladaa horumarin u wadana waa soo dhoweynin, wixii doonaya nabadgelyo darro iyo khalkhalin inay geliyaanna waana ka soo horjeednaa. Ilaahna waxaanu weydiisanaynaa inuu naga qabto. Waxaa intaa raaca shirka Khaatumo iyo Somaliland u socda, annaga oo aan daba fadhiine sinaan iyo cadaalad aanu u wada hadlayno, waa soo dhoweynaynaa. Wixii ka soo baxana waa sugaynaa, wax khayrlaan inuu ka soo baxo Ilaahay ka rajaynayna. Oo annaga oo laba maamul oo Somaliland iyo Khaatumo ah inaanu si fiican u wada hadallo, wixii aanu xaq isugu leenay aanu isnidhaahno baanu Ilaahay ka rajaynayna. Waxaan intaa uga gudbayaa, dabad iyo daakhilba Khaatumo dadkeeda iyo dalkeeda bad iyo berriba way u maraysaa wixii horumarinahee nololahee aayaheeda abaaray ka talinaysa. Ninkii reer Khaatumo ka mid ahee meel kale eegaya ama doonaya inuu Khaatumo wax yeelo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo soo hadeeyo.
Hadafkeenu inagu waxa weeye meel weeye, waxa keliya ee dantu noogu jirta ee had iyo jeer hadalkeena iyo culayskeena u badan waa nabadda. Nabad ayaa naas lanuga leh. Nabadda waa inaynu awoodsiinaa. Nabadgelyada wixii nagu wada waxay la tahay de meel kale nabadgelyo la'aan inagama socoto, waa un dhexdeena. Qofna waxay la tahay inuusan nabadgelyo darrada meel gaara uusan la gelahayn. Qof waliba inuu deegaanka nabadiisa iyo midnimadiisa iyo taageeridda maamulkiisa uu qalbiga geliyo ayay aniga ila tahay, oo Tahayba waxaan leeyahay Cali Khaliif waynagaa dooranay, madaxweyneheennu weeye. Wax allaala wuxuuna yeelo hadda aynu farka ku fiiqnaay ma jirto.
Waxaan odhan lahaa oo aan aad u ta'kiid aan jeclaan lahaa inaan u adkeeyo nabadda inaynu soo dhaweyno, wadahadallada soconayana inaynu soo dhaweyno, caalamkana inaynu calan cad u taagno. Kala bixi mayno, kala tegi mayno, guuri mayno. Dalkan Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. 1884kii buu magacani baxay, Berlin Conference buu ka baxay. Mid iminka Sheekh Saxaaq dhalay oo samaystay maaha, ee waa magac dalka la yidhaaho. Dalka nina uga tegi mayno, aynu nabad ku wada noolaano. Waa la ysdhalay. Cabdallah Xaaji Faarax wuxuu yidhi 61kii markii uu Xamar loogu tegey ee Elibos lagu doortay ayaa reer Booda dhowr iyo odayaalay ka daba tageen. Markaase war nimankii ina geedayiyo aynu dirsanay Cabdallah Xaaji Faarax, horta baarlamaanka maxay noo qabteen?
Qaatay oo dhammaystiray Jaamaxiis. Jaamaxiis baa dhammaystiray hadalkii qurbajoogta ama dibadda wixii aanu dee xogay ka hayno. Runtii hadalkii Jaamaxiis haddaan dib u yaro raaco, runtii Jaamaxiis waa nin aqoon-yahana, waa nin taariikhyahana, waa nin adduunka soo joogay, waa nin la soo shaqeeyey hay-adaha UN-ka. Xog muhiima ayuu idin siiyey, xog muhiima ayuu idin siiyey. Jaamaxiis waa nin reer Buuhooda ah. Wuxuu ka warramay aqoonta brofesorku leeyahay. Runtii anna waxaan ku darayaa, aan ku dhaaran karaa weliba, nin Dhulbahantaa oo Dhulbahanta ka jecel inaanu jirin baan ku dhaaran karaya. Haddii aqoontiisiina laynoo sheegay oo uu yahay nin brofesora jaamacada macallinka ah oo sanadka Maraykanka ragga fadhiya uu lecture siiyey oo maamul uu siiyey, culum ku saabsan maamul uu siiyey. Maamulku waa waxa wax lagu kala hagayo. Nin Dhulbahantana iyo nin Dhulbahanta ka jecela aanu jirin, nabadna uu wado oo wuxuu doonayo. Waayo, sideedaba adduunyadu waa sida saacadda, maalinba waxay taagan tahay meel, mar 9 bay taagan tahay, marna 12. Waxa weeye professorku saas weeye. Anuu qurbaha jooga ayaa waxaan
Shaqadiisii buu ku fillaan waaye. Markii xilkii laga qaaday hadduu yidhaahdo waa madaxweyne ku fillaay, ka warrama? Kuma filin baa leenahay, ma ku filin. Cabdifarax, war Cabdifaraxa waa ladnay, waxaa weeye waa kuu xil qabnay, qurbajoogtaa kuu xil qabtay, dadka reer Khaatumaa kuu xil qabay. Waxaa weeye waad ka badbadisay. Maanta waxa waaye waxaad noogu filan tahay ma jirto, waxa xil oo aad noo haysaana ma jirtaan leenahay. Qodobka waxaan ku daraya waxaa weeye, war Buuhoodle lafihii raggiisa miyuusan barkanayn? Lafihii ragga horta ma barkanaya Buuhoodle? Waxaa weeye xaggee jiray Faratoon markii lafaha ragga aanu barkanaynay? Waxaa weeye aanu wada agoonta noqonay. Inagana Ismaaciil xaguu jiray? Odagan indhaha ee iminka ay noo soo direen ee waxaa weeye ay noo soo direen xaguu jiray? Waxaan leenahay, war annagu lafihii ragga iyagaanu barkannahay. Reer Khaatumo oo dhan baa halkan ku dhintay. Waxaa weeye maanta cid naga qasta dooni mayno. Haddaad cagamna madaxweyne ka dhigaysaan, dee waxaa weeye sameeya sheegay, waxaa weeye ninka la yidhaahdo ina Cambaashe, ina Cambaashaa maanta ka mudan.
Waayo, war hoy, la ganacsan maayo oo la seexan maayo, madaxweyneyaala la sheegan maayo haddii nabad la waayo. Nabadda ha la adkeeyo, cid kasta ay dan u tahay. Nabaddu ta gudaheena iyo ta dibadda labadaba waa loo baahan yahay in laga shaqeeyo, waa loo baahan yahay. Ma aha nabaddu Buuhoodle gudihiisa ma aha, waa haweeya deegaanka Khaatumo oo dhan iyo ummadaha kaleeto ee Soomaaliyeedba. Nabadda inaynu ka shaqeyno waa loo baahan yahay. Nabadda ha la ilaaliyo, ta gudaheennana aan ugu horumarin taana.
Kaga gudbaya qodobka anigu aan halka kan ka soo jeedinaya waxaa weeye, war anigu waxaan ahaa golihii deegaanka 4ta sano soo shaqeeyey, isna faalin maaye, dee waa is yaqaanaa deegaanka aynu joogno, dadka joogaa waa is yaqaan. Waxaanu ahay deegaankii golihii deegaane wax soo qabtay, waxyaalaha badan soo qabtay baa ka mid ahaa. Waxaan ahaa xubnihii ugu firfircoona, waktigayagii wuu dhammaaday. Har hadda ka horna waan sheegay, waana tii aad burburiseen. Iminka waxaan hadda ka hor sheegay oo odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle u sheegay, anigu darajo doon ma yihi, laakiin golihii deegaanka ee burburay in la soo dhiso hadda ka hor xukuumadda Khaatumo iyo odayaasha deegaankaba waan u sheegay in la soo dhiso. Iminkana bayaankan waxaan maqlayay odayaashii dhowr iyo labaatanka ahaa ee deegaanka ka koobnaa iyo xukuumaddu intay iskaashadeen inay golo deegaan magacaabeen. Golaha deegaankuna sharci buu leeyahay. Dee iminka waxaan u malaynayaa in qof waliba wuxuu doonaa iska sheegan karo, laakiin wax sheegashadu waxtarkay ku fiican tahay, waxyeelada kuma fiicna. Waxaan ka warhaya oo aan saaxiibaday ka warhaya dad dadka dan u hayay oo hay'ada ahaa oo dhaqaale u keeni jiray oo dadka kan maatada iyo carruurta ay haweenku ugu hayeen. Dee adeera waxtarkaa wax lagu yahay in ay la hadleen oo caydhiyaan baan ka warhaya. Dadweynahana waa u sheegaynaa, iyagaa caydhiyey wixii dadka kan ee garooda. Waxagee lagu arkay ninka reer Buuhoodle, war ninka reer Buuhoodle loo hanjabayo ama ninka Dhulbaantee loo hanjabayo laleeyahay haddaad hantida siisa dadka kan waanu waxbaa shaqaanu kaa qabanaynaa? Cilmigaasi xagee ka yimi?
Ururada haweenka, qurbajoogta, waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo ee uu yahay madaxweynaha Barofesor Cali Khaliif Galaydh, meel alle uu meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, inta danaynaysa wax ahaanshaha reer Khaatumo ama midnimada reer Khaatumo ama maxay ahayey horumarka reer Khaatumo ama maxay wax wada qabsiga reer Khaatumo, iyagana waan salaamaynaa meel kasta ha joogeene, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali. Haddaan nabad la helin, nabaddu waxay ku timaadaa midnimada, waxay ku timaadaa isku kalsoonida, waxay ku timaadaa calool caafimaad qabta, waxay ku timaadaa qof arag dadka aragtida dheer leh oo u arka dalkooda waxa loo qabanayo ama waxa Cali Khaliif iyo maxay ugu maqan yihiin xukuumaddiisu. Qofkii garanaya kaasi nabadda waa ku dhow yahay, waa garanayaa dalkiiyo dadku wuxuu yahay. Walaalayaalow, haddaanu nahay gabdhaha reer Khaatumo ee gobolka Cayn amase meelaanu joognaba, waxaanu idin leenahay midooba, gacanta isqabsada, shira, maaqashooda, miiska wadahadalka isugu kaalaya, wax wada qabsada. Kala cabasho iyo maxay kala cabasho la'aan labadaba, war dalku haddaanu tawfiiq isugu iman ama kala wadaag noqon, waxba ma hagaagaan. Dalku tawfiiqu wax ku qabsadaa, kala wadaagu wax ku qabsadaa, falanqadu wax ku qabsadaa, maaqashoodku wax ku qabsadaa, wuxuu wax ku wada qabsadaa marka qofku garanayo meesha loo socdo. Waxaa la nin balay iyada reerka xaggee lagu wada lagu guurayaa, wuxuu ina rabiya wooyay nacasna loo sheegi maayo. War ragga habeen iyo maalin inoogu maqan maxay ahayey sumcadda iyo wanaagga iyo wadahadalka iyo horumarka iyo nabadgelyada. War xumasheeku waa waxune aan ka midha dhalino Khaatumo, aan mid oo ahaano, aan isu soo dhaweyno dadka, aan dalkeena garanno.
Ha noqotee shir uu leeyahay Dhulbahante ama reer Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo weli Buuhooda lagu qabtay yaa maqlay? Wadhiin iyo xeebin yaa maqlay?
Maanaan maqal.
Ma caqli baa inagu soo kordhay mise caqli baa inaga dhacay markaa?
Ceeb baynu doonayna.
Ma jiro Buuhooda intii uu aasaasnaa shir gobollada Khaatumo ka kooban tahay oo ka dhacay Buuhooda, ma jiro. Duruufo badan baana kalifayey, ama xadka uu ku yaalla ha ahaato ama furinta uu ku yaalla ha ahaato.
Ama degaanada oo uusan dhex u ahayn ha ahaato, oo ninka Ceerigaabo joogay ee la yidhaahdo Buuhoodlaa shir lagaaga lagu qabanaya, siduu u tegi karaya oo weligeed Ceerigaabana shir ay leedahay Sooriya Sanaag iyo Cayn laguma qaban, Buuhoodlana laguma qaban? Waa labada cidhifay Dhulbahante. Waxaa un laysugu iman jiray ama meel dhexe. Ilaahu kan danta laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay, Ilaahay oo Rabbiga nooga sahal ayaa qaadiri. Waa un tan cusub caqligeena ku soo kordhayna baran qiimayno iyaga wax inaga dhaceen. Taa markii aan ka gudbo, waxaan taageerayaa, taageersanaa, taageerina doonaa wadahadalka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland sheegta ay ku jiraan. Baan horena u taageersanaa, iminkana taageersanaa. Waxaan rumaysnahay ka midho dhalintiisa waqti kasta ha qaadatee inuu yahay ka rasmiga ah ee jira ee iman doona mar walba inuu yahay baan qabaa. Waxaan rumaysnahay meesha layaha Gaalkacayo shalay iyadoo laysku dilay, maanta waa loo wada fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya fan ku bixinaysa oo dhaqaale ku bixinaysa oo meel kasta ka hadlaysa oo mar kasta sheegaysa oo hanti badan ku bixinaysa. War maxaa marka la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatuma dhaca ee wada hadlaya loo yidhaahdaa Soomaaliya la burburinaya? Maxaa loo yidhaahdaa? Waxaan leeyahay shirkaa ha la taageero oo la isgarab taago. Marka aan caynkaa leeyahay ee aan leeyahay ha la taageero, mid aan xaqiir ku nahay oo gacanta ku hoos dhiganayno ma aha. Nin baa laga sheegay sinaanshiiyo iyo gudboonaansho iyo sare haddaad diiddo walee malaa si kaloo ka wacay kama soo saarsa. War Somaliland annagoo siman saaka wuxuu ka socdaa Caynaba yuu saaka ka bilaabmay kii ajandaha iyo barnaamijka lagu soo samaynayay. War haddii technical committee-ga ah, war haddii aan sinaan lagu gelin, war haddii aan dan laga wada hadlayn, war haddaan tan tan u dhig aan laga wada hadlayn, war haddaan laga wada hadlahayn caasimadda, war haddaan laga wada hadlahayn calanka, war haddaan laga wada hadlahayn magaca, war haddaanaan ummad ahayn siman oo wax qaybsanaysa oo sheerkeeda iyo awooddeeda goosanaysa, walee si kaloo ka wacana laga heli maayo. Waa hortiidu. Waxaan ku daray berigii Daraawiish jabkii ay Daraawiish jabtay yaa waxaa la soo saaray nin la odhan jiray Carab Dheere. Carab Dheere nin la yidhaha la soo saaray. Waxaa la yidhi oo Ingiriiskii soo qoray, dadkaa jabay waa inaad lugaha yaga keentaa, kii la dilo iyo kii la dhaco iyo kii la xado iyo kii sida doona doon la yeelo. War iminka waxaa la soo saaray nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Waxa weeye wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaana malaya dee Carab Dheereel maayeerbaabay ahaayeen. Ceelkan waxa ka shaqaynaya ee nabadgelyo darradiisa wada ee lacagta ku soo bixinaya ee ciidamada la leeyahay waa la qorayaa bixinaya ee Axmed Aar soo dirayo walaalkiya, war waa Maxamuud Xaashi oo Somaliland ka tirsan oo madaxtooyada haysta. War laba kaadh oo la yidhaahdo Khaatumo si ay gorgoortanka iyo awoodda u dhinto, si aanay cadkeeda u goosan, waa in la abuuraa Dhulbahanto kale, waa in loo yeedhaa oday hebel, waa in loo yeedhaa eedda heblaayo, waa in lacag lagu bixinayo. War waxaasi wax soconaya maaha. Maxamuud Xaashi iyo kooxda maanka gaaban ee aan odhan karo meel ka meel dhow bay ka soo ka dhacayaan ee shilimadooda intaa ku bixinaya, waan ku cambaaraynayna inaanu ognahayna waanu sheegay. Somaliland maamulka la yidhaahdo magaca waanu ka, haddii aan laysku furfurin oo aanan magaca qaadan ama aanan calanka qaadan ama aanan qaadan muxuu ahaa haddii begeeleeyay caasimadda qaadan, war waxaanu ka yeelaynaa ma jirto. War cad quuleed qaadan mayno, war cad quuleed ka qaadan mayno. War kuwa la istaarayo annaga halkan Isaaq ma yimaado ee la soo dirayo ee taleefonka lagula soo hadlayo ee sidaa la sheegaya sawirada laga hadlayo, sawirada laga qaaday Iyagoo lacag qaadanaya ee ay dukumentiga ku jirta ee saadkooda ku qoran yahay ee ay haystaan, muxuu ahaa, messagekii uu lacagta ku qaatay. War kama yeelayno. Runtu waxa weeye, runtu waxa weeye oo dantu waxa weeye, Somaliland waxaa la odhan jiray intii uu Ingiriisku gumaysan jiray. Hadda waa la isaaqeeyey, Isaaq baa laga dhigay, bahdalaad baa lagu sameeyey. War waaba ka naxnaa markaanu maqlo. Magac aanu wada samaysanay baanu wada qaadan karnaa. Ma yeelayno oo suuragal maaha in Khaatumo afka siday af iyo xaasta la kala qaado ay ku xirooto. Ninkii ku xiroonayaana isaga u taallaa, sidii kuwii hore uun, ama Xagla Toosiye ha noqdo, ama ha noqdo ninka la yidhahdo Axmed Karaash ha noqdo, ama ha noqdo ina heblaayo ku doona ha noqde. Laga taxadiro. War Buuhoodle hadduu isgubaya, haddii kaleba tiisaa ku ekaata. War hay-adaha shalay ka yimi ee doraa ka yimi ee 360-ka qoys ee soo barakacay u siday degsiimadoodii iyo raashinkoodii iyo dhaqaalahoodii, ee wiilasha yaryari la hadleen, ee ragga odayaasha ah ee magac walba sheeganaya la soo hadleen, ee la yidhi haddaydaan hebel iyo hebel u dhiibin waad ka noqonaysaa meesha, oo laga caydhiyey oo laga saaray. War yaa dembigeeda qaadaya? War dembigeeda yaa qaadaya? War dembigeeda yaa qaadaya? War maxaynu leenahay nabadgelyaynu doonayna? War maxaynu, war sawta qoryaha korkeena lagu iibsanayo, war sawta laysku keen dhex hubaynayo, war maa wax laga qabto? War odayaal, war dadkii odayaasha sheeganayay, war odayaalyeena odhana wixii waxgaradahu, war wixii waxgaradahu wuxuu yihi da'deeda unbaa gaadhsiisantay. Wuxuu odaynimada ani waxgarad may nin baa laga sheegay. Hadalkaad moodiin may garhka umaad moodi malaa un. War baryaynaan odhan yaa 70 jir gaadhay. War balkii wax garanaya 20 jirow, war balkii wax garanaya caqli lahu, war balkii wax garanaya, war ceelkani badbaado u baahanya, war magaaladani badbaaday u baahanta, war maatada laysku jiidayo dusheeda Ilaahay haynaga haye. Maalin dhow dhibaato baa ka dhacday ceelka, dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii ka dhacday qof ma soo adeegin oo qof meel uma bixin oo qof meel uma dhaqaaqin. Dadkiisa oo lacagtiisa haysto aqalkiisa ku dhex baktay gaadhi. War maxaad u malayseen u dhigtay mid ka weyn? Ilaah waa inuu keena.